Halkani waa dhismaha xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyay kadib markii maalgelin uu ka helay Bangiga Horumarinta Afrika. Qaybtani waa qaybta shaybaarka biyaha iyo tababarada oo dayactir lagu sameeyay. Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ahna kusimaha wasiirka, ayaa kormeeray isagoo u kuurgalay xaaladda dhismaha iyo weliba heerka uu marayo iminka.
Maanta waxaan soo kormeernay wakaaladda biyaha Xamar oo noqon doonto xaruntii wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha oo dhowaan dhismaheeda bilaabi doono, iyo shaybaarka tayada biyaha iyo macadka tababarka biyaha iyo korontada oo maaragtay maanta aan soo kormeernay. Dhismahan iga dambeeya waxa waaye waa dhismihii shaybaarka waaye oo loogu talagalay tayada biyaha. Waad ogtihiin baahida loo qabo in maaragtay tayada biyaha la ogaado. Waad ogtihiin xaaladda biyaha maanta dalkeena uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladan Muqdisho. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay marka shaybaarkan waa yacni arrin aada muhiim u ah waaye oo maaragtay nolosha bini'aadinka, maadaama biyaha ay yihiin oo maaragtay shaybaarkan uu yahay tayada biyaha lagu ogaanayo oo lagu baarayo, waa wax aad maaragtay qiimo ugu leh waay. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayadoo maaragtay dardargelinaysa ama fulinayso go'aanadii ama yacni siyaasaddii madaxweynaha iyo siyaasaddii kale oo ra'iisul wasaaraha uu ku shaqaynayay oo ku saabsan xagga tayada biyaha ama tamarta iyo tamarta biyaha, annagoo fulinayna wasaaradda. Marka shaybaarkan dhismihiisii wuu dhammaaday, keliya waxaa dhiman qalabeyntii ayaa dhiman iyo macadkii tababarka biyaha iyo korontada labadaba haddii Ilaah yidhaahdo.
Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ahna kusimaha wasiirka, waxa uu sheegay in dhowaan madaxda ugu sareysa dalka xarigga ay ka jari doonaan qaybaha dayactirka lagu sameeyay iyo dib u dhiska ee wasaaradda, isagoo tilmaamay inay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa markii loo eego xarunta tababarada iyo shaybaarka iyo biyaha.
Dhowaan waxaa furi doona ra'iisul wasaaraha ayaa furi doona. Mideeda kale, wakaaladii biyaha hore aada u jeedaan horteeda ay tahay oo gurigii baaba-ay u yahayna dhowaan waa la bilaabaya, waxayna noqon doontaa xarunta wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in dhismahan uu maaragtay halkan uu soo gaaro, muddona ay soo wadeen. Waxaa runtii naga caawiyey dhismahan labada dhismaba, kan dambe oo wakaaladda oo wasaaradda la dhisi doono xarunteedii iyo shaybaarka iyo xarunta iyo maaragtay tababarka, waxaa naga caawiyey Bangiga Africa ayaa naga, Bangiga Horumarinta Africa ayaa naga caawiyey, waxaana fuliyey IOM ayaa fulisay.
Dib u dhiskan lagu sameeyay xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa wasaaradda muhiim u ah, iyadoo shaqooyin kala duwan wasaaraddu ay ku qaban lahayd oo qayb ka tahay tababaradii iyo dib u soo celinta shaybaarka oo iminka dib loo dhisay. Cabdicasiis Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.